Marka qofka aad jecleed 3 sano uu kaa maqnaa, misena hortaada uu soo istaagay, hadalka ayaa kaa dhumaayo. Tani waa qisada kelmadii u dambeysay qaybteydii labaad. Waxa ayna ku bilaabanaysaa Samiira waxay istaagtay safka hore ee dadkii fadhiyey. Dad badan ayaa u yimid qoraaga cusub ee buuggiisii ugu horreeyey qoray, balse iyada keliya waxay u timid qofkii ay is arki waayeen 3 sano. Ilhaam isaguna wuu dhoola cadeeyey, balse laftiisa wuu gariirayay. Marnaba ma uusan filaynin buug uu isaga qalbigiisa uu ka qoray iyada inay daawan doonto markii ugu horreysay. Waxaa bilaabatay xafladii. Ilhaam wuxuu istaagay masraxa hortiisa. Dadka way sacbinayeen, sawiro ayaa laga qaadayay, laakiin Ilhaam indhihiisa hal meel keliya ayay eegayeen, waana Samiira. Markii uu codkiisa bilaabay wuxuu yidhi: "Buugga ma ahan mid aan ka sameeyey mala awaal, waa buug ku salaysan dareen la noolaa, kalgacal la lumiya iyo su'aalo aan jawaab u waayey. Qof baa hal mar nolosheeda timid, markaas kadibna waqtiga wuu isbedelay." Samiira indhaheeda ilmadu waxay ahayd mid ay xoog ku celinaysay, laakiin qalbigeeda wuu dubaaxanayay. Qofkii ay ka tagtay ayaa halkii fadhiyey, balse indhihiisu ay yihiin kuwii markii horeba qalbigeedii degtay. Markii xafladii dhammaatay, Samiira si aayar ah ay u soo istaagtay. Dadkii kale way isdabagalayeen, sawir ayay la galayeen, buuggana saxiix ayay ka heleen. Laakiin markii iyadu ay timid, Ilhaam wuu istaagay sida inuu iyada sugayay. Ma aysan dhihin "Waan ku waayey." Wuxuu isdhahayay waxay ku dhahaysaa "Waan ka xumahay." Laakiin halkii Samiira waxa ay tiri: "Warqadii aad ii soo dirtay weli waan haystaa." Ilhaam wuxuu dareemay in waqtiga uu istaagay. Qofka hortiisa jooga ma ahan keliya Samiira, waa xasuus uu qalbigiisa ka ilaalin waayey. Waxa uu yidhi: "Ma garan kara in aan ku weydiiyo maxaa kaa celiyey inaad timaado maalintaas, balse waxaan rabaa inaan ogaado maxaa u timid maanta." Samiira daqiiqado ayay aamustay. Waxay dareentay in qof walba uu fiirinayo. Kadibna waxa ay si toosa u tiri: "Waan kaa tegay maalintaas anigoo ka cabsi qaba inaan kaa xumaado, laakiin maanta waxaan u imid anigoo ka baqaya inaan weligay kaa fogaado." Ilhaam indhihiisa way qoyeen, balse qosol xanuunsan ayaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Waqtiga wax badan ayuu bedelay. Dadkana arki doona maanta waxay odhan doonaan waa laba qof sikadiisa isku helay, laakiin aniga waxaan kuu ahaa qof weligiis ku sugayay." Qaybtaana halkan ayay inoogugu eg tahay.